Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in Eritrea ay weerar ku soo qaaday, Qaramada Midoobay ayayna warqad u direen. Waxaa lagu sii dhowaanayaa dagaalweyne mar kale ka dhex qarxa dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Maxayse ka dhigan tahay warqadda wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya u diray Qaramada Midoobay? Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobkani xasaasiga ah ayaynu ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeennan. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaacisay in dalka deriska la ah ee Eritrea ay si toosa uga qayb qaateen dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Amxaarada, taasi oo daboolka ka qaaday sir siyaasadeed oo muddo badan qarsoonayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Gedion Timothewos, ayaa sheegay in Eritrea iyo kooxda TPLF ay sameeyeen isbahaysi cusub oo loogu magacdaray Samdo. Isbahaysigani oo uu ku tilmaamay mid lagu doonayo in lagu wiiqo ammaanka gudaha Itoobiya, islamarkaasina lagu abuuro colaad cusub oo gobolka ka dhex qaraxda. Gideon ayaa warqad rasmiya u diray Qaramada Midoobay, isagoo u sheegay in labada dhinac ee Eritrea iyo TPLF ay si wada jir ah uga shaqeynayaan abaabul ciidan, maalgelin iyo qorshayaal weerar ah oo ay ku beegsanayaan ciidamada qaranka Itoobiya. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Amxaarada ay labadan dhinac ka wada qayb qaateen, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo cad oo muujinaysa in cadowgu mar kale isku duuban yahay. Wararkii soo baxayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo Eritriyaana lagu arkay deegaanka xuduudda la leh Tigreega. Saraakiil ka tirsan TPLF ayaa lagu eedeeyey in si qarsoodi ah ay u xoojinayaan xidhiidhka cusub ee ay la leeyihiin Asmara. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in isbahaysigan cusub uu ka dhashay cadaadis siyaasadeed oo gudaha TPLF ka jira iyo isku day lagu doonayo in mar kale lagu soo ceshado saameyntii hore ee gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa dhinaceeda ku eedeynaysa in aan la aqbali doonin faragelin dibadeed, islamarkaasina ay ciidamadeedu diyaar u yihiin difaaca midnimada dhulka iyo qarannimada Itoobiya. Afhayeen u hadlay xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegay in ciddii dagaal soo abaabusha Itoobiya diyaar u tahay jawaab adag in ay ka bixiso, isagoo carabkana ku adkeeyey in aan la ogolaan doonin in mar kale dagaal sokeeye lagu celiyo dalka Itoobiya. Waxa uu digniin rasmi ah u diray dalkaasi Eritrea oo isaguna dhankiisa u muuqda mid colaadu diyaar garoobay. Dhinaca kalena, xaaladda gobolka Amxaarada ayaa weli kacsan, iyadoo goobo badanna ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo milatari iyo abaabul siyaasadeed. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in xiisadu ay sare usii kacayso, halka dowladda dhexana ay sheegayso in ay gacanta ku hayso amniga guud ee deegaanka Amxaarada. Wararsa soo baxaya ayaa sheegaya in gebi ahaanba deegaanka Lalibela uu qarka u saaran yahay inay la wareegaan kooxda Fano. Waxaa la kala gooyey Gondar iyo inta kale ee deegaanka Amxaarada. Waxaa gebi ahaanba go'doon ku jirta magaalada Gondar ee taariikhiga. Isbahaysiga Samdo oo ay Itoobiya ku eedeysay Eritrea iyo TPLF ayaa si weyn u gilgilay siyaasadda gobolka, iyadoo wadamada deriska ah iyo beesha caalamkuna ay ka walaacsan yihiin in dagaal cusub uu ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Qaar ka mid a warbaahinta gudaha ayaa tilmaamay in Itoobiya ay xoojisay xidhiirka milatari ee ay la leedahay dalalka deriska ah sida Jabuuti iyo Suudan, si loo xakameeyo saameynta ka dhalan karta xiisadan cusub. Warqadan ay Qaramada Midoobay Itoobiya u dirtay ayaa la filayaa in ay tahay mid ay Itoobiya ku banaysanayso weerar toosa oo ay ku qaado dhigeeda Eritrea. Falanqeeyayaasha arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in eedeynta cusub ee Itoobiya ay calaamad u tahay isbeddel weyn oo siyaasadeed, islamarkaasina laga yaabo in dib u soo noolaato xasuusta dagaalkii Tigreega ee dhiigga badan ku daatay iyo midkii Eritrea ee 2000. Haddii isbahaysigani cusub uu dhab ahaan jiro, waxay ka dhigan tahay in Geeska Afrika uu wajahayo xaalad amni iyo siyaasadeed oo midab cusub leh. Warqadda cusub ee wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu u diray Qaramada Midoobay ayaa hadda si rasmi ah gacanta ugu jirta Golaha Ammaanka, waxaana la filayaa in toddobaadyada soo socda laga yeesho dood adag oo ku saabsan eedeymaha cusub ee Itoobiya ay jeedisay.
Ilaa iyo haatan dowladda Eritrea iyo kooxda TPLF midna kama uusan hadlin jawaabta eedeynta, balse warbaahinta ku dhow Asmara ayaa ku tilmaantay hadalka Itoobiya mid siyaasadda gudaha ah lagu daboolayo, halka taageerayaasha TPLF-na ay sheegeen in Addis Ababa ay raadinayso marmarsiyo dagaal oo cusub. Marka xaaladda la eego, waxaa muuqata in Itoobiya ay si cad u muujisay mowqifkeeda, halka duniduna ay indhaha ku hayso jihada ay xaaladdu u dhaqaaqayso. Dagaalka Amxaarada wuxuu bedelay isu dheelitirkii siyaasadeed ee gudaha, waxaana su-aal weyn la iska weydiinayaa: Itoobiya ma wajahaysa wejigii labaad ee dagaalka Tigreega, mise waa digniin siyaasadeed oo hore loo sii diyaariyey? Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeennana kusoo gebagabeeyo. Ku mahadsan idin la socodkiina.